Mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka Wadani oo isugu jira guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa waxay booqdeen xaafadda dadka danyarta ah ee Qalax ee koonfurta magaalada Hargeysa, iyagoo ka wareystay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku nool xaafadda Qalax ee koonfurta magaalada Hargeysa. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenka ku nool xaafadda Qalax oo ka sheekeeyey dhibaatooyinka haysata xaafadaasi, waxaanay eedeyn u jeediyeen xukuumadda Somaliland.
Dadkiinnii baanu nahay oo hooyooyin baanu nahay oo awlaaddii waxbarasho ma laha, oo dhakhtar ma lihin, oo meel lagu dumar ku dhalaan ma laha, oo guryo waa naga gubtaa, dabdamis ma lihin, oo waxaan ku dhahay adeegii asaasiga oo dhan wuu naga maqan yahay. Waxaanu u baahan nahay sida ugu dhaqsaha badan leh inaad dee wax noogu qabataan, sida ugu dhaqsaha badan wax noogu qabataan baan u baahannahay. Waxaan halkan kala hadlayaa ninka Xinif la yidhaa ee iskaga hordhigay. Ya Xinifow, dee inaad arko caayi maayo, magacayguna waa Koos Aadan Cawed, Qalaxna waan deganahay. Waxaan ku leeyahay kartoonnada iyo buugaagta iyo qalimada aad adigoo madaxa ishordhigtay waa lagaaga han weynaa, ma fahantay? Waxa ay saxeexaagu ku yaallo ee hay-adaha iyo maxay tahay ummadda islaamigiiba bixiyeen, horta ha ku magac doonan. Wixii adigu aadna siisay ee jeebkaaga ka soo saartay 6 sano aanu deganahay ku yacnihii waxaad tidhaahdaa waxaasaan bixiy on Qalax siiyey dheh. Waxalaalo waxaad bixisay ma jirto, wax jeebkaaga aad ka keentayna ma jirto. Waxaanu kaa rabnaa booyadii Warfeeshi noo iibisay ee 40-ka qof loo tababaray ee aad waxaan ku idhi sheekadeedu nalagu idhi markay sii socotay bari ayaa dadka ugu war dambaysay, booyadaa ka waran.
Waxaanu doonaynaa asaasigii xaafadda aan ay lahayd saamigaanu dawladda ku lahayn. Habeen iyo maalin waanu la hadalnay dawladda, miidhiya iyo baaquu dhammaaday. Raggayada noo soo ajiibay ayaa sharaf leh ee xusbiga Waddani ka socda ee xaafaddan u dhashay. Waxaan u sheegayaa ragga kalena ee dawladda ku jira ee xaafaddan u dhashay inay soo eegaan. Nin waliba de xaafadooda ayuu maxay hayday dhistaa. Xaafaddani nolosheedii asaasiga ahayd dhulkay taallaa. Waddo ma lihin, saldhig ma lihin, oo saldhigayadii inta maxay ahayday la jeexay ayaa haddana dib loo raray, ayaa dib haddana sibirhkiisiina looga raray. Waxaa kalaa jira maxay ahayday iskuul ma lihin, dhakhtarna ma lihin.
Waxaanu nahay annagu dadkii laga soo raray Birjeex lana keenay Qalax. Waxaanu nahay dumarka in badan dawladda u qayliyey ee se dawladdii maqalkii aanu u soo diranay iyo dhawaaqayga waxba ay ka qaban weyday. Waxaanan u yeedhannay xusbigayga oo isaguba dalkan u halgamaya oo muwaadiniintii Somaliland ah ayaanu yeedhanay warbixintayeeda nooga baahiya. Intaa kabacdi waxaanu annagu ka cabanaynay haddaan xusbiga Waddan waanu waxu sheegaynaa inaanu lahayn waxbarasho, waddo, iskuul. Carruurtayada iskuulka halkaasaanu naallaa. Carruurtayeedu waxay dhigataa iskuullada Hargeysa, qaar baa halkaa ku dhaxa oo waxay alyaxay ku mudan yihiin Ilaahay og yahay.
Gabagabadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
ADB ga la ydhaha Qalax ama ka tirsan degmada Axmed Dhagax, runtii waxaan garan waayey inay dee caasimadda uu ka tirsan yahay iyo inuuna ka tirsanayn. Runtii, mudane maayar, meesha dhulkeeda waxaa bixiya military. Military baa gacanta ku haya, military baa soo raray, militarigii baa alaankaa gacanta ku haya. Militarigii xataa waxay diideen in loo sameeyo saldhig bilays ummadda halkaa taalla. Waa nasiib darro, mudane maayar. Marka waxaan su-aashaan isweydiinaya ama fariintan hawada kuu soo marinaya tahay, mudane maayar, hadday caasimadda Hargeysa ka mid tahay, maxaa koosgareeyey in jananka bilaysku, jananka militariga ee qaybta 31aad uu weli ilaa alaan gacanta ku hayo deegaankii iyo bulshadii meesha ku noolay? Mudane maayar, dadka halkaa degan waxaa laga soo raray xerada Birjeex iyo nawaaxigeeda. Waa dad u badan dad danyara, waa dad militariya, waa dad waxaan ku uri ay dad magaranaysaa iska jilicsan ku jiraan. Waa la soo raro militarigii, waa laga soo hoos saaray oo halkaasaa la soo dejiyey, dhul baa la siiyey oo la dejiyey. Ilaa alaan militarigii maayarka caasimadda ama waxaan ku uri dee haddaad tahay maayarkii caasimadda ama guddidii fulinta golaha deegaanka, ma waxa ku wareejiseen Milatarigaa tirahdeen gacantaa ku hayo qayb ka mid a caasimadda, mudane maayar. Hadday taasi jirto, ummadda way idinu sheegi doontaan, ummadda u soo bandhiga ayaanu leenahay. Haddayna jirin, si deg dega waxaa looga qabto meeshaas, si deg dega waxaa looga qabto. Oo waxaan ku arrimaheedii bulshada dowladda hoose ha timaado, dhulka dowladda hoose ha sharciyeyso. Dhul ma sharciyeyso dowladda hoose. Dhulka wixii wax alyaalo wixii ku saabsan arrimaha meeshaas ee dowladda hoose shaqo ku lahayd iyo dowladda xaba, militariga gacanta ku haya. Markaa mudane maayar, waxaan fariintaa kuusoo marinaya hawada ay tahay bal arrintaa in loo kuurgalo sida xaaladoodu tahay. Waxaanan meel kasta iyo cid kastoo taakulayn iyo garab istaag ummadda halkaa ku cadilan siinsaba waxaan leeyahay, walaalayaal, dadka halkaa jooga ha loo gurmado, ha la gacan ha la siiyo, waxa la taro. Hadday tahay bacaha xilli roobaadka, dad waxaanu soo aragnay runtii u yaalla bacadka oo waxaan ku uri dee bacdii yarayd ee markii hore la siinay ay ku dul gogoday. Iminkana waxaa la yaalla wax dowlad iyo midnaba ay siisay ma jirto haba yaraatee. Sidaa awgeed waxaanu leenahay, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda hooseba, runtii dowladdii dee tii military ku wareejisay mooyaane, waxaanu maayar ka codsanaya, mudane maayar, meeshaa inaad indhaha ku soo aragto lana wareegto militariga ragaadiyey le meeshu maha Vietname.
Uu maamulo maarayaha ka yahay Xinif ayaa runtii iyadaa ugu horreysay. Markaa hay'addaasi shaqadeedii bay gabtay. Waxaanu ku soo aragnay runtii wax laga argagaxo. Waxyaalihii aanu ka naxna waxaa ka mid ahayd markaanu tagnay IDP-ga Qalax, ay noo sheegeen dadweynuhu in booyad haayadi u iibisay ay jirtay. Deetana booyaddaas oo ninka la yidhaha Xinif uu isticmaalay as a business, personal business uu isticmaalay. Deetana booyaddii isagu uu soo dhaamiyey, isagoo faamiligiisa u dhiibtay. Deetana ay xaafaddii geeyeen biyihii, deetana xaafaddii biyihii dib looga iibiyey. Dirawalkii xaafaddiisa yahay, kii lacagta qaadaysa qasniijiyadda booyadda ka ahayd xaafaddiisa tahay. Markaa booyaddii loo soo iibiyey inay dadkaa baahan ay wax tarto oo ay u dhaamiso, nasiib darrada dhacday waxay ahayd in dib looga iibiyey biyihii hay'addu ay ugu tala gashay iyo booyaddii loo soo iibiyey. Waxyaalaha kalena aan runtii ka argagaxnay waxaa ka mid ahayd raashimadii loo soo dhiibey ee dawooyinka lahaa ee lahaa wixii daryeele u baahnaayeenna in iyana sideedii qacan qalloocda ay ka baxeen. Runtii waxaanu iminka halkan anagu aanu soo jeedinaynaa xisbi mucaarad ahaan iyo gobol Maroodi Jeex ahaan. Xinif laba shaquu hayaa. Labadaa shaqe uu Xinif hayo, mid waa tan uu dayacay aanu annagu maragyo markhaatiga ka ahayn. Annagu kanaanu marray mooyaane aynu Burco ka maqlaynay iyagoo lahaa waryaa Ilaahay iyo ummaddiisaba yaqaano naga qabta Xinif. Taa iyada wuu dayacay. Shaqo kaloo uu hayaa jirta. Shaqadaa kale uu Xinif hayaa waxa weeyaan waa inuu dab iyo nac iyo naxli kala dhex dhigo bariga Burco iyo galbeedka Burco. Shaqada rasmigaa ee uu Xinif hayaa waa taas.